Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed waa wiil ku xanuunsan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, da'diisuna ay tahay 19 sano jir, dhagool ah, xubnaha aragga mid ka maqan tahay, waxaana la soo gudboonaaday xanuun ka haleelay xubinta taranka dhanka kaadihaysta, iyadoona xilligan uu ka kaadiyo gumaarka oo horay qalin loogu sameeyey. Qoyska uu ka dhashay Cismaan Cabdiraxmaan ayaa ah qoys danyar ah oo aan awoodin inay geeyaan dhakhtar dibadda ah. Aabbaha dhalay Cismaan waa da' xanuun la soo darisay dhankiisa, mana jirto cid u dhaqdhaqaaqda qoyskan oo ka caawisa dhanka nolosha. Hooyo Faadimo Cabdi Faarax waa hooyada dhashay Cismaan Cabdiraxmaan, waxayna sharaxaysaa dhibka haysta wiilkeeda iyo nolosha ay qoys ahaan ku nool yihiin.
Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wiilkan aad meesha ku aragtaan Ilaahay baa qadarta u keenay, qadar Ilaahay baa ku dhacday. Muddana hadda saas waa isdhaandhamay, laakiin waa iska xanuunsan jiray. Laba jeer baa la qalay, qaliinkii la qalay kii dambe Hargeysa qaliinkaas waxaan sir waxbuu yeelay. Kaadidu inta ilaa iyo 2018-kii bishii 10aad intii ka dambeysay kaadidu waa iska socon jiray, laakiin nin nadaafad buu ahay, waa iska hagaajin jiray, lama dareemi jirin markuu suuqa iyo marayo, waxba lagama dareemi jirin. Marka hadda calaa iyo xaal wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto buu u baahan yahay. Dadkan waxay dhaheen halkan Qardho, Boosaaso, Garoowe waxba lagagama qaban karo bay dhaheen dhakhaatiirtu. Kuwa waa lala hadli Garoowe, kuwa Boosaaso, kuwa kan Qardho haas ilaag bay dhaheen. Xamar iyo dhulka in loo dhigo dibadaha maahan, waxba kama qaban karo bay dhaheen. Meeshii laga qalay ayaa kaadidu ka timi. Waxaa hawsha keenay oo gumaarka oogadiisa ah kaadida baa ka timi. Laba meelood baa hadda daloosha, laba meelood baa daloosha. Kaadidu waa iska baxaysaa, xisaab ma leh, habeenkii kama seexano. Taa keliya waa barartay, halkaasay joogta kelida bidixda ah oo way baradhay, aad iyo aad bay u baran tahay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baan ula cabanay. Iyadoo ay saas tahay ba haddana waxaanu bini aadan baan dee awoodeeda iska yar iyo taalkayaga, kharash aan dhul ugu dhigno ama meel ku geyno anagu aan hadda gacanta ku haynaana ma jirto. Ilaahay baan qadarta iskale, Ilaahay baan ugu xamdinay, ugu shukrinay. Idinkuna waa ku mahadsantihiin, waadna soo boqotay, waad noo timaadeen. Dadka islaamka inuu isu soo boqdo wax isu qabtana waa waajib. Waan idinka malaynayna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidaas ayaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Waxaan ku baaqlaa inaga caawiyaan wiilkaas yar oo xanuunsan, nin walba wixii awoodiisa iyo karaamkiisa inuu nagu taageero oo la garab istaago, maamul iyo dadweyne iyo kulli islaamka Ilaahayga oo dhan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheer oo booqday qoyskan ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay soo caawiyaan wiilkan, islamarkaasina la geeyo dhakhtar dalka dibaddiisa ah.
Waxaynu joognaa haddeer guriga kan aada u jeedaan. Guriga kan waxaa jooga nin xanuunsan oo haddeer dhinacaygan jiifa oo ilaa 18 sano jira, kaadiduna ay gumaar ka socoto, weliba laba meelood ay ka keenayso kaadidii, meelo badan la mariyey oo waddanka gudihiisa ah, runtiina waxna laga qaban waayey. Haddana la yidhi meel aan dibadda ahayn wax lagama qaban karo. Waxaa marka ugu baaqaya ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan in ninkan loo guntado, la isu taago, la caawiyo, wax loo qaado in dalka dibaddiisa wax laga qabto ilaa Hindiya baa loo baahan yahay. Marka dadka muxsiniinta waxaa ka codsanayaa in meel kasta ay joogaan ay ninkaa soo gargaaraan. Gurigan waa ujeeda hadeer suu yahay, odaygii waa xanuunsanayaa oo ruuxadiisu waa xanuunsan yahay, wiilkii waa ka ajiifa gurigaas hadeer 3da mitira oo kulul, annagii baa kulli la joogi weynay. Dadka halkaa jiibsanaya maxaa ka malaynaysaa? Waxa weeyaan tabaale adduun baa iska jidha. Waxaan leenahay dadka reer Qardhood meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan dadka reer Qardhood iyo dal iyo dibadba, ama dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waxaa leenahay aynu guntano, aynu u kacno. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwa ugu horumarayna dadka u guntan doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista idin naxariiste. Markay inagu isu naxariisano oo dadka masaakiinta u naxariisano, Ilaahna waa inoo naxariisanaya. Laakiin maanta ma aha meel lagaga tegi karo ninkaas. Marka walaalayaal, si waxaan ka codsanayaa inta dhegaysanaysa ama noo jeeda in si deg deg ah loogu kaco ilmaha yar 18 jirka ah, mustaqbalka raadinaya, runtii aad iyo aad u tabaalaysan, in meel dhakhtar aynu geyno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Telefoonadiisa wixiisa kalood cid baan u xil saaraynaa, telefoonadiisana shaashadaa lasoo dhigi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xilli lagu guda jiro bisha Ramadaan 10-ka dambe, bulshada Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo inta badan la baxa khayrka, ayaa waxaa laga codsanaya inay caawiyaan wiilkan, islamarkaasna uu helo dhakhtar dalka dibaddiisa ah. Fadlan ciddii rabta inay caawiso ha kala xidhiidho taleefanada ka muuqda shaashadda.